Qaybta iminka waynu fahanay. Waxaan isla fahmi doonaa marka qaabka markaasi loogu sameeyo positionka loo dhaqaajiyo, qaabka loo dhaqaajiyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, scaleka loo weyneeyo, waxyaabahaasaan isla fahmi doonaa. Marka ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa sawir baan soo qaadanaynaa. Waxaan tegi doonaa marka halkan, waxaan soo qaadanaynaa sawir baan bartan ka soo qaadanaynaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa oo kale, waxaan soo qaadanaynaa basketball baan odhanaynaa. Okay, waxaan odhanaynaa marka, ama waxaan odhanaynaa ball baan odhanaynaa, kubad baan u baahanahay baan yani ka wada ball baan odhanaynaa, ball PNG. Okay, iyadoo PNG ayaan soo qaadanaynaa marka. Okay, tan bay noo soo qaaday. Waxaan odhan doonaa markaa save image. Halkan geyn doonaa marka qaybta downloadkaas kasoo dhigana. Inkastuu web yahay, waxaan bale waxaa laga yaabaa in hadhow aqbali waayo softwarekeenan Adobe Premiere-ka oo ayaa laga yaabaa. Markaa mid kaloo JPG aan bal yara eegi doonaa ama PNG. Okay, kana save odhanaynaa, kana waa lamid waayahay. Kuwo kale aan raadinaynaa, kuwo kale. Okay, hoos aan u yara degno halkan. Tan baan soo qabana, balan eegno. Waa isku mid. Marka waxaan samayn doonaa Premiere-keenaan kusoo eegi doonaa. Haddii uu faylkaasi noo soo galana waa okay, hadduu soo geli waayena mid kale aynu doonan doonaa. Okay, waa inoo soo galay. Marka waxaan samayn doonaa, waan soo qaadi doonaa. Intaan soo qaadno ayaan barteen thumbnail kusoo jiidi doonaa. Waxay ujeedaan marka kubaddii inay barteen noo taal. Waay, haddaba waxaan baran doonaa qaabka markaa loo animate gareeyo, qaabka loogu sameeyo waxa loo yaqaano scale, amba loo weyneeyo amba loo yareeyo. Way, marka waxaad samayn doontaa, qaybtan aad imaan doontaa, kadibna click ayaad siin doontaa. Click markaan saa u siino, S baan dooran doonaa. S markaan doorano, saas ayaan u yareyn doonaa amba saasaan usoo weyneyn doonaa. Okay, tirada halkan kuu taala ayaad saa ugu jiidi doontaa, amaba waxaad samayn doontaa qaybtan, inkastoo qaybtaas uu kaa noqon doono mid sketch ah. Sketchka kolley waad garanaysaa ma filay. Sketchku waa mid markaa qaabkaasoo kale iska noqonaya, eeg, kaa fool xumaanaya hadhow markaa shape-kii. Marka taasna looma baahna. Marka scaleku qaabkaas ayaa u shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxa loo yaqaano position. Waxaan rabnaa kubadda halkaa taala inay halkaa tagto ay haddana halkaa kusoo noqotaan rabnaa. Bal markaan isla sameyno. Way, ugu horreyn click baan siin doonaa, position baan dooranaynaa. Position markaan doorano, waxaan samayn doonaa saasaan u jiidi doonaa. Okay, saa ujeedaanba wuu dhaqdhaqaaqaya, sax soo maaha? Marka positionka, qaabka uu dhaqdhaqaaqayo animationkaasi ayaa waxaad ku samayn kartaa waxa loo yaqaano position. Waay, iminka waxaan ka dhignay uun mid right iyo lefty. Waxaan rabnaa bottom iyo sidoo kale waxaan up iyo down baan rabnaa. Marka waxaan isticmaali doonaa tiradan kale ee ka midigta. Labada tiro way kala sokeeyaan. Tan xaggan xigta ayaan isticmaali doonaa. Okay, midna waa right iyo lefty, midna waxa weeyaan up and down. Marka labadaasna qaabkaasi ayay markaasi u shaqeeyaan oo markaasi aad waa magaranaysaa faa'iideysan kartaa. Waayahay, sidoo kale waxaan isla baran doonaa opacity waxa loo yaqaano. Opacity waa maxay talow? Opacity waxa weeyaan keliya T baad taaban doontaa halka positionka aad B taabanayso. Positionka markaad u baahan tahay, halkii aad intaad halkaas saa usoo furto, iligtaa yar intaad saa usoo furto, halka aad position kasoo dooran lahayd, keliya waxaad click baad saa u siinaysaa shape-ka, B baad taabanaysaa. Okay, amba click baad saa u siinaysaa shape-ka, waxaad ka dooranaysaa un markaa waxa loo yaqaano S oo scale-kiya, amba waxaad ka dooranaysaa T oo opacity-gii ah. Way, haddaba opacity waa maxay? Opacity-gu waa inaad shayga marna wax muuqanayo oo la arki kara ka dhigto, marna wax aad ka dhigto aan la arkahayn. Tusaale imika shaygan wuu muuqdaa, waxaan ka dhigaynaa waxaan la arkahayn. Okay, saas ama yara daciif oo kale. Okay, saa ujeedaanba imika waa maxay? Colorkii backgroundka ayay ku qasmatay. Markaas waxay u eg tahay mid markaasi ku dhex jirta amaba aan laga garanahayn backgroundka. Marka Iminka bal waxoogaa haddaan ku yeero animation garayno, waxaan samayn doonaa click baan siin doonaa. Marka hore arrowgaan soo qaadanayna. Marka koobaad meeshaan rabno inaan ka bilowno ayaan saa usoo dhigaynaa. Tusaale halkaas inagu rabnaa inaan ka bilowno way. Kadibna waxaan click siin doonaa timerkaan click siin doonaa. Kadib markaan saa click u siino uu buttonka yar noo samaysmo, waan soo yaro qaadi doonaa. Marka arrowgaan soo yaro qaadi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa maxay? Zero. Okay, bal arka qaabkaasoo kale. Marka opacityguna uu u shaqeeyaa. Marka bal marka intaa kabacdi waxaan isla eegi doonaa qaabkaad ugu animation garayn lahayd kubadda, qaabkaan u animation garayn lahayn aan uga dhigi lahayn mid dhaqdhaqaaqayso ayaan isla eegi doonaa.